Ardayda aqoon-yahanka ah ee Shaqo Qaran ayaa Gabiley waxa uga bilaabmay 3 xisho oo aqoon kororsi ah. Ardaydani ayaa iskuullada ku yaala gobolka Gabiley ku kordhin doona aqoontooda waayo aragnimo ee ay soo barteen. Ardaydani ayaa mid ka mid ah hodheelada ku yaala Gabiley waxa uga furay aqoon kororsi ay kor ugu qaadayaan xirfadda macalinimo oo ay ku shaqayn doonaan muddo gobolka Gabiley. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley.
Loogu sii diyaar garaynayo ardaydii ka soo baxday mashruucii Shaqo Qaran oo tegi doona markaa dugsiyada gobolka ayaa halkan waxoogaa refreshment lagu siinayaa. Aqoontii way leeyihiin, yacni in haddana waxa weeyaan dib loo yaro culo hawsha ka horeysa iyo waxa laga doonayana, ma garanaysaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hawshan maanta halkan aynu ka qabanno ardaydii jaamacadaha ka soo baxday ee soo dhammaysay tababarkii Dararweyne, ku soo guulaystay inay gobolkoodii kusoo noqdaan, ay wax ku barteen, sanad ka soo socdana iminka aynu ku jirray waxbarashadana ay ka howlgalaan dugsiyadoodii oo ay ubadkoodii waxbaraan. Inaan ka soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii.
Loo sheego.
Waxaan idiin sheegayaa, maadaama aad tihiin dad aqoon-yahana oo jaamacada ka soo baxay oo noloshoodii maanta bilaabaya, waxaad tegaysaan ubad yaryar baa u tegaysaan oo idiin baahan, oo u baahan wax indhaha u jeexa oo indhala yihiin. Waxay u baahan yihiin wax ku haga dhaqanka fiican, waxay u baahan yihiin wax tusa dariiqa nolosha. Carruurtaasaa u tegaysaan. Markaa intaasi ay u baahan yihiin, ubadkeenniina ay yihiin, maxaa kugu waajiba, macallin Shaqo Qarano? Maxaa kugu waajiba? Waxaa kugu waajiba inaad ilmaha yare laguu geeyo dhabta saarto oo dhinaca ku qabato oo tidhaahdo sidan wax dheh, oo tidhaahdo sidan wax dheh, oo tidhaahdo sidan wax dheh, oo adiga kaa arka laftaada. Ardaygan yar muraayad baad u tahay, aduu isku kaa daawanaya. Wuxuu eegayaa si aad u hadlayso, wuxuu eegayaa si aad u dhaqmayso, wuxuu eegayaa si aad u tallaabsanayso, wuxuu eegayaa sida aad wax ugu sheegayso. Intaasi haddii mid kaa qallocdo, ilmahaas wuu qaatay, ogow adeerayaal, adeerayaal. Waxaa inoo dardaarana, waxaa inoo ballan ah, muddaynu wada jooganaa iskuul yaal. Iskuulladu markay xidhmaan sana dugsiyeedka, nin waliba wuxuu tegayaa specialtigiisii, wixii uu soo bartay, kii dhakhtar ahaa dhakhtarnimadiisii, kii injineer ahaa halkiisii, kii mid waliba wixii uu soo bartay buu dowladda ka helayaa oo waa loo diyaariyey, waanaynu ognahay. Intaa nala joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad hawshaasi sida ay tahay u qabataan, inaad dadkaa u tegaysaan indha u noqotaan. Waxaa idinka soo horreeyey koox aan aad iyo aad iyo aad ugu faanno oonu ammaano. Maxay sameeyeen? Mabaanaan islahayn runtii, maan islahayn saa weligay kuma fikerayn anugu. Waxaanu u tagnay inamadii geynay miyiga. Markaanu ka daba tagnay, waxaanu ugu tagnay inankiiyo meeshii u xukuma, masaajidkii isaga haysta, isagaa tukiya dadkii, dadka waaweyn buu wax u dhigaa, carruurtuu wax u dhigaa, wuu wacyigeliyaa. Yani rikoorhkii muxuu ahaa wixii aanu ka qoray waa la yaabay gobolka, waanay mutaysteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaad si ka fiican hawshaa u gashaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa hawl wacan, waxaan idinkula dardaarmayaa shaqo wanaagsan. Waxaan idiin sheegayaa qoraalka aanu halkaa ka samaynayno, inankaasi hebel hebel wuxuu u soo gutay shaqadiisii si xalaal ah oo fiican baana laga doonayaa. Dee adeeryaal, naga mutaysta intaa.
Ardayda Shaqo Qaran ama tiri kuwii ka horreeyeyba waa barnaamijkii uu madaxweynuhu inoo dahfuray, waana tallaabo xagga hore marka hore loo qaaday. Waayo, ardaydeenii Shaqo Qaran awal waxaa shaqaalaha lagu shaqaalaysiin jiray in la yidhaahdo hebel ama reer hebel yaa ka ama yaa ka jooga. Imika waxaynu maranaa yaa wax bartay, yaa soo bartay, yaa oo weliba aynu aqoontii ardaydii jaamacadaha aynu ku qaadanayno ama aynu ku xulanayno. Waa mahad Ilaahay, waana tallaabo hore loo qaaday. Waxaan leeyahay anigu ardaydiina iyo waxbarashada aad soo barateen iyo jaamacadaha aad ka soo baxdeen iyo shaqada qaranka laidigeliyey, iminkana uga faa'iideeya ardaydeenii iyo dee dadkeennii iyo dee walaalaheenna yaryar ee sida uu sheegayaba, dee ardaydaa yaryar iminka indhaha loo jeexayo, weliba aad bartaan wadaniyaddu waxay tahay. Waxaad ku boorisaan ood u sheegtaan Weli waxay naga maqan wadaniyadii baa naga maqane inaynu dalkeenna jeclaano oo ina ka yaro loo sheego in wadaniyaddu waxay tahay dalka inuu isagu leeyahay, in ardayga bayskiisa bayskaa aad ka dhisasaan inuu noqdo inuu wadaniyadii ay tahay oo dalkeennii iyo dadkeenna inuuna kaa yar jeclaado. Weliba khaasatan kuwa miyiga tegayo, waa bal u sheega wadanka iyo dalka inuu leeyahay, walaalayaal.
Macallimiinta shaqada qaranka ee jaamiciyiinta ah, tababarkan laydinku sii dardaarayo ee ardayda aa u tegi doontaan waxoogaa laydinsii siinaya muddo 3 maalmooda. Waxaad tihiin runtii lodkii labaad ee shaqada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaas shaqo qaran oo runtii ah barnaamij la mahadiyey, ahna xukuumadda Kulmiye barnaamijkeedii markii ololaha doorashada lagu jiray, barnaamijkii lagu galay muxuu ahaa ku jiray, inoona hirgalay, aadna loo mahadiyey. Macallimiintii shaqada qaranka inoo dhigi jirtay waan garanayaa, had ilaa maanta waan garanayaa macallinkii fiicnaa iyo sidii wax kugu dhigay. Sidaasoo kale idinkana anaa shaqo qaran dhigay oo noqday sidiinan oo kale. Waxaad ku xisaabtantaan ardayga aad u tegi doontaan ilaa iyo aad gaadhaysaan, ilaa uu gaadhayo age-kiina oo kale, oona doono berigii aan kalaaskaa dhigan jiray arday macallinkii ii dhigi jiray shaqada qaranku hebel buu ahaa. Macallimiin wanaagsan oo taariikh gala oo ardaygu aan maskaxdiisa ka go'in ayaan idinka rajaynaynaa, wiilaliyo gabdhaba. Ilaahay idamkii kalsoonina waan idinku qabnaa, waayo qoladii lodkii idinka horreeyey baanu ogeyn, sidaa uu guddoomiye waxbarashadu sheegay, meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee tuulooyinka. Go'aanka aanu qaadanay gobol ahaan baa noqotay in macallimiinta shaqada qaranka, ardayda jaamiciyiinta ah, si ardayda yaryar ee dugsiyada ku yaalla tuulooyinka kor loogu soo qaado waxbarashadooda, in ardayda halkaa lagu meeleeyo, macallimiinta shaqa qaran halkaa lagu meeleeyo. Tii bay tegeen, sidaa idiin sheegaya dee waxay noqdeen barasaabbay ka noqdeen halkay tegeen shirinayey. Marka waxaan rabaa inaad halkaas sidii oo kale noqotaan. Degmo kasta oo tagtaana maamulka jooga ayaanu idinku ballamin doonaa, idinka warhayn doonaa, anana waa idinka warhayn doonaa. Sidaasaynu ku wada shaqayn doonaa insha Allah. Guul baan idin rajaynaynaa iyo idinku hawsha u baxaysaan guulka keena.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.